Labada nin ee la la'yahay waxay ka shaqo tageen degmada Bareeda, magaalada caasimada oo ahayd Bareeda, maalintii taariikhdu ay ahayd 14-kii bishii sideedaad 2021 oo ku beegnayd Sabtidii.
Waa gartay.
Nimankaas waxay wateen laashka nooca loo yaqaan Laylo ay Soomaalidu u taqaan, waxayna u shaqo tageen Raasi Casayr, meesha loo yaqaan Raasi Casayr. Magaalada Bareeda wuxuu jiraa 18 mayl. Tuulada Daamo, Bareeda iyo Daamo waxay isu jiraan 15 mayl. Daamo raasigu wuxuu jiraa 3 mayl, Tooxinna wuxuu jiraa raasigu 5 mayl. Raasi Casayr markaan kuleeyahay oo aan kuu sharaxay intay mayl u jiraan tuulooyinka iyo degmada uu jiro, waa meesha labada badood, badda Indian Oceanka iyo badda Red Sea-gu ay isugu tagaan ama ku kala noqdaan. Xilligan waa la socotaa, waa bishii sideedaad. Maalintaas waxay ahayd 14-kii bishii sideedaad. Waa xilli ay jirto laba ciladood, oo midna waxa weeye baddu waa kacsan tahay, weli waa xilli xagaaya, marna raasiga waxaa ka dhacaya qabow aad u fara badan, oo waxaa garanaya dadka ka shaqeeya xilligan oo kaleeto qabowga ka dhacaya waxaa la yidhaha Siberia ayuu la mid yahay. Marka nimankaas laba nin bay ahaayeen. Naaquudaha waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi Eeley, ninka labaad magaciisa ilaa hadda ma garanayo. Ilaa maalintii saddexaad oo maantay ahayd waxaa lay sheegay in shalana doontay u shaqaynayeen iyo siximado aad u fara badan ama laashash aad u fara badan ay raadiyeen, maantana laashash badan loo diray oo ilaa 10 gaaraya. Aalaaba waxaa dhaca markii shilkan oo kale dhaco, doonta ay u shaqaynayaan ama shaqada meesha ka socota shirkadda iskale waxaa soo gaara iyaga laftigooda culays fara badan, maxaa yeelay waxay ku khasban yihiin maalmo badan in la raadiyo, markaasna ay shidaal badan iyo kharash badan uu ku baxo. Saacaddan aan kula hadlayo oo caaway bisha 17-ka ay marayso, nimanka rag iyo ruux lama sheegin.
Waa gartay. Marka badda miyaa kacsaneed oo xilligii ay baxayeen kalluun in ay kalluun raadsadaan miyay u ama baxeen mise deegaanka ay ku sugnaayeen?
Haykal, aad baa umahadsan tahay. Horta shilkan waa wax soo noqnoqda sanad walba. Waxaana la dhihi karaa runtii waxaa sabab u ah iyada oo xilli xagaaya badda la gelayo, taasoo ay maaragtay sababteeda ay tahay dadka oo shaqo la'aan ay haysato baahsan, iyo iyada oo maaragtay xilligan lagu khasban yahay in markii shaqadu bilaabanayso aalaaba xilliga ugu horeeya ay dadka badda ka shaqeeya ku xisaabtamaan bisha ugu horeeya oo shaqadu ay furmayso in amase ay iib u helayaan kalluun haddii ay soo dabtaan. Sidaa darteed nimankaasi waxay badda u aadeen inay kasoo kalluumaystaan. Runtiina Haykalow, waxaa dhacaa shilkan oo kale hadduu dhaco, arrinta mucjisada ah oo soo noqnoqota waxa weeye wuxuu ka duwan yahay shilalka kale, maxaa yeelay arrintaani waxay sababtaa dadka haddii aan rag iyo ruux meel lagu sheegin lama qiyaasi karo ama lama ogaan karo inay dhinteen iyo inay nool yihiin, sababtoo ah waxaa dhacda mararka badan in ay meelo kale ka caariyaan ama maraakiib intay helaan wadamo kale la geeyo, akhbaartooda la waayo. Sidaa darteed lama ogaan karo lagamana samri karo, maxaa yeelay lama yaqaan inay nool yihiin iyo inay dhinteen.
Waa gartay. Marka ma jireen wax digniino ah oo maamulka uu bixiyey oo ku aadan maadaama xilliga badxiranka ay tahay kalluumaysatada looga digayo in badda ay galaan si khasaare intaa la-eg looga fogaado?
Aad baa umahadsan tahay, adeer. Horta waxaa xusid mudan runtii mar walba maamulka iyo waxgaradku ama maaragtay dadka Shirkadaha kalluumaysiga leh aadaaba inta badan digniino ayay bixiyaan. Dadkana waxaa lagu booriyaa ama lagu wacyigeliyaa inaysan ku dhiiran badda xilligan. Haddii ay dhacdo oo maaragtay badda laga fursan waayo, maxaa yeelay qofka nolol maalmeedkiisi ayaa ku xiran. Haddii uu ka fursan waayo, waxaa lagula taliyaa inuusan meelaha biriga u dhow uusan ka fogaan. Runtii waxay ku timaadaa badda markii hadda tusaale ahaan waxaa aadaya oo kale 40 laash ama 50 laash. Badanaaba shilkani wuxuu ku yimaadaa cidda badda ku dhiirata oo meelaha khatarta markaas tidhaahda, sidii Soomaalidu ay dhihi jireen mararka qaarkood marka libaaxa la gurayo wad iyo lacag oo kale. Waxaa markaa sababaya waxa weeye qofka laftigiisu kalluumaysanaya ayaa waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo gaadiidka uu wato. Amar Ilaah waa meeshiisa, laakiin matoorka uu wato iyo gaadiidka uu wato awoodiisa iyo inuu ku xisaabtamo cusaybkiisa. Marka waxaa sabab u ah inta badan shilalkan markii meel khatara ama Raas Casayr oo kale markaad joogto, waa meel ninkii arkay baa arkay, laakiin biyaha moolka baxaya daqiiqad haddii matoorku kaa damo, ay maaragtay moolku uu kula tegayo ama badda ku qaadanayso. Sidaa darteed waxaa suurtagala in matoorkii uu kici waayo ama ka xumaado. Marka wacyigelin badan maamulku wuu bixiyaa, waana laga digaa mar walba, laakiin adeer waxaa sababaya dadkii oo maaragtay aan ku tiirsanayn, weliba xeebaha fogfog oo dhulka hadda Raasi Casayr uu ka mid yahay. Sidaa og tahay, dadka badda ka shaqaysta, inagoo wada og in xilliyadii lasoo dhaafay ama xilligaan aan joogno kalluunka marna la waayayo, maxaa yeelay baddii ayaa jiriifku ku badan yahay. Markii wax la helona suuq loo waayayo ayaa dadku aysan ku tiirsanayn hay-ado ama wax kale oo maaragtay ka gacan siiya.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.